Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudubaya kubadda cagtan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimo weyn oo ku saabsan Premier League maanta la ciyaarayo, Ten Hag oo taageerayaasha Red Devil caawa balaaya u rajaynaya. Hadda ninkii dhammaaya caawa la rabay inuu shuqula isku furo, xataa haddii Fulham loo dhiib inuu caawa ku taataagsada la rabay, balaayo hor ka sheegaya ninkii Ten Hag ahaa. Waxaan eegi doonaa waxa weeyaan Premier League sanadkan waxa laga filayo, arrinta ku aadan Osimhen iyo kubiridda kooxda kubadda cagta ee Chelsea baanu soo qaadan doonaa, iyo Joao Felix iyo warar kaloo weyn oo ku saabsan kala iibsiga guud ahaan iyo Madridistaha oo aan camada ku tuuri doono. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wadi salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa inta barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalnimadka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal wararkii ugu waaweynaa wakhtigan kamaldaarigu ayaanu qax ka siinaynaayo. Wararkana waxaa ugu weyn caawa 10-ka habeenimo Premier League ayaa baasmaya oo waxaa lagu furayaa nimanka la yihahdo Manchester United baa lagu furayaa. Runtii Fulham bay la ciyaarayaan. Haddaba ninka la yihahdo Ten Hag ayaa ka hadlay ciyaaryahanadiisa habeenkan ciyaari doona. Wuxuu sheegay Mazraoui walaa De Ligt walaa Maguire dhammaantood inay diyaar u yihiin inay ciyaartan ciyaari doonaan. Marka waxa weeyaan dhammaan kulankan ready baan u nahay, wuu leeyahay ninka la yihahdo Ten Hag. Weliba wuxuu sheegay Mazraoui, maadaama dhaawacyo dhanka dambeedka bidix Manchester ay qabaan, sida Luke Shaw maqnaan doona, Malacia weli maqnaan doona, wuxuu sheegay intay raggaas ka imaanayaan Mazraoui ayaa sidoo kale booskaas buuxin kara uu leeyahay, oo dambeedka bidix xataa noo geli kara. Macnuhu wuxuu ku leeyahay Mazraoui waa nin anigu aan garanayo, howl kasta waa ii qaban karaa uu ku leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Marka wuxuu inta labadaas cisbitaalley intay ka imaanayaan buu leeyahay runtii, yaa hawsha ninkaa baa sii qabanaya. Sidoo kale Ten Hag wuxuu caawa ciyaarta ka hor yaa uu taageerayaasha Manchester u sheegay hadal ay la yaabeen. Wuxuu leeyahay tiimkayga inkastoo caawa horyaalka furmayo ready ma ahan. Yahu yahu yahu, war ma adiga Zirkzee iyo balaayo kulli la yimaaday? Wuxuu leeyahay calaa xal markaan runta ka hadluu leeyahay tiimkayga ready ma ahan. Maraykankan jirnay, waxa weeyaan ciyaaryahano cusub ayaa noo yimaaday. Qaar ka mid a ciyaaryahanada Euro way naga jireen, qaarna Copa America naga jireen, dib ayay ka wada yimaadeen, saxiixyo cusub hadda noo yimaaday. Marka waxa weeyaan tiimku ready ma aha, laakiin Premier League baasmaya. Macnaha cabashuu sii bilaabaya intuusan ciyaarta caawa la ciyaarin oo Fulham la ciyaari waad oo marka Manchester loo fiiriyo Fulham waa iska buluketi, daacadii waa iska buluketi, inkastoo marka qaar nimaha kugu dhigi karaan, laakiin ciyaartii oon la gaarin waxaa la taagaa mataqaanaa Premier League laak waa furmooya, laakiin annaga laakiin wax saas ma hayni, wax saas ana dadkayna gadaal ay ka yimaadeen. Alleed Ilaahay ar adduunkaana nimanana saas dadka niman waxaa jooga nimankan ma aha miyaad leedahay nimanka taageerayaal badan oo Soomaaliya oo Manchester United uu qaba oo reerfaanay ah yaa aan laga noolaan karin in adduunka joogaan. Dadkaanaan ku dadkaas yani dadkaan idinku xiriir niman oo isdhahaya ciyaartii ka hor la gaarin. Waxaan leeyahay runtii ready money, laakiin waa iska ciyaarayna cabada. Marka yaa marka waa ka. Laakiin janiska ugu badan still seasonkan Manchester City waxay rabaan inay noqdaan kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League ku guuleysta shan horyaal oo consecutive oo xiriir ah. Cidna midaas weligeed maanu samayn, shan consecutive ah cidna ma samayn. Laakiin sanadkan waxa weeyaan waa kooxuhu kale waa dagaalami doonaan baa le runtii. Afar xiriir xataa cidna maanu qaadin, iminku shan bay rabaan. Haddaba 82% janiska ugu badan waxa leeyahay sanadkan Man City baa iska leh, Arsenal oo kusii xigtamay laba war waxaas waa bahdil weyne. Yaa saadaasha ay samaysay Opta oo xaqiiqooyinka ciyaaraha qortay waxay leedahay 82% Man City iska leh, 12% bis ay Arsenal leedahay. War waa nimankii sanadka hore bushgareynayay oo sanad dhexdaasna bushgareynayay. Waxaa leeyahay war Arsenal waa iska orordaa mooyaane wax chance meesha kuma hayo. Liverpool waxaa leeyahay inay waqti daran tahay, 5 ay boqolkii haystaa. Chelsea iyo Newcastle Manchester maba ku jirtaba sadaasha lagu leeyahay runtii oo marka taasna waa taa. Laakiin Alan Shearer wuxuu qabaa sanadkan in Man City aan laga yeeli doonin oo horyaalkan laga qaadi doono. Waxaa midaa qaba Shearer, wuxuu aaminsan yahay Chelsea horta Man Unitedna inay top four ka seegi doonaan baan qabaa wuu leeyahay runtii. Midda kale Arsenal si sanadkan ay u wiiqdo awoodda Man City wuu leeyahay runtii waa inay la timaado wuu leeyahay weeryahan culus, weeryahan culus waa inay yimaadaan buu leeyahay runtii. Suuqina waa gabagabo, Arsenal in hadda Merino iyo qadaxay ku maqan tahay. Marka Slot qudhiisu wuu tartami doonaa leeyahay runtii. Arsenalna waxaa la filaya sanadkan inay soo afjari doonto 21 sano oo horyaalaana. Marka saadaasha ninka Shearer la yiraahdo waxa weeyaan Arsenal horyaalku qaadaysa, laakiin wuxuu leeyahay waa inay weeryahan la timaadaan. Waxaa ku xigta Man City, Liverpool saddexaad geli doonta, Newcastle afraad, Man United iyo Chelsea gadaal ay isaga dhamaysan doonaan buu ku leeyahay runtii, oo Man United xoogaa soo sokaynayso. Marka taas waa taa xilliga sanadka. Marka sanadkan waxaa leeyahay Manchester City lagama yeeli doono sanadkaas, sidaas waa la yidhahdaa, laakiin dadkii waxa weeyaan.
Yaa waa waxa weeyaan warley ka noqotay. Muhiim sanadkan ma laga yeelay lele aakhir sacan waxaa la arkaya iyagoo horyaalka ruxaya, walow sanadkan ay sanad micnaha Man City arrimo badan iska haystaan ay tahay xaaladaha iska wareerinaya. Hadda ciyaaryahan suuqa ugu soo laabteen saacadii lasoo dhaafay, maadaama Bob xataa uu dhaawacmay, Alvarez uu kooxda ka baxay, ciyaaryahan culus ay raadsanayaan oo weeriyahana ganaaxoodii sanadkan baa la filayaa. Guardiola xataa arkiisa lama ogo. Marka waxa weeyaan saadaaluhu nimanku waa ka soo horjeedaan. Taa waa taa. Marka Premier League habeenka furmaya taariikhda waxaa jira afar ciyaaryahan oo kulanka furitaankaba aan gool waynin oo goolasha ugu badan ka dhaliyay kulanka furitaanka horyaalka. Waa Shearer, waa Salah, Rooney iyo Lampard. Waa afar ciyaaryahan keliya taariikhda oo sideed gool ka dhaliyay kulamada opening dayga Premier League. Ya maalinta furitaanka waa nimanka taariikhda goolasha ugu badan ka dhali weeyaan nimanka kaha. Marka waa kac. Sidoo kale wararka waxaa ugu weyn nimankii Chelsea ahaa iyana waxa weeyaan inkastoo sanadkan saadaasha la leeyahay Chelsea amay wax keeni doonin, anigu waxaan qabaa hadday Osimhen la yimaadaan Chelsea oo sanadkii hore Palmer iyo saas dadka ku waashay, inkastoo meel fiican u imaan, laakiin Yurubta ay soo cariirsadeen oo xataa iska heleen Conference League wax nooca, haddana hadday Osimhen ku soo darsadaan Chelsea waxa weeyaan in ay ka fiicnaato sanadkii hore baa la filayaa. Haddaba waxaanu saaka wararkan kusoo sheegnay still Chelsea inay qarka u saaran tahay qaadashada Osimhen oo heshiiska oo Lukaku iyo isaga la isku dhaafsanayo. Laba ciyaaryahan blue iyo lacag baa la siinaya Napoli, kuwan ay inugu qaadan doonaan. Warka markuu saas ah, iminkuna Sky Sport ayaa waxay leedahay yaa wararka Talyaaniga ka soo baxaya ayaa sheegaya leeyahay runtii Napoli iyo Chelsea in wadahadallo yacni positive ay qaateen oo Victor Osimhen iyo Lukaku suurtagal ay tahay in saa la isku dhaafsado. Marka Chelsea waxa weeyaan Osimhen hadday kusoo darsadaan, haddaba Drogba iyo Mikel ba sanadii waxay lahaayeen wariya Osimhen oo halkaa tag. Marka waxaan ka baqayaa inuu ninkaa u Drogba baan ka baqayaa Chelsea oo iyadoo xataa Nkunku iyo iska yacni iyo Jackson iyo sii joogaan iyo Palmer iyo Neto sanadkaa la keenay. Chelsea ninkaan dib kusoo darsata war waa keeni doontaa. Taasna waa taa. Xilli sac gudoomiye Chelsea la sheegay in ugu yaraan sagaal ciyaaryahan suuqa ay dhigayaan si mataqaanaa yacni xaaladdu ay isugu hagaajistaan. So waxay ka baqayaan nimanku micnaha inay halis ku galaan in la ganaax bay ka baqayaanoo taasu waa taa. Marka ugu yaraan lacag 200 milyan ayay rabaan inay suuqa ka sameeyaan, yacni ciyaaryahano u jooga inay iibiyaan bay doonayaanoo taa waa taa. Real Madrid oo saacadii ugu dambeeyay ku guuleystay koobka Super Cup-ka. Iminku Real Madrid waxay tahay kooxda ugu qaadida badan koobka Super Cup-ka iyo sidoo kale kooxda ugu qaadida badan Champions League. Guud ahaan taariikhda Madrid iminku waxay marayaan 103 koob oo ay ku guuleysteen waayahooda. Koobabka ugu badan waxa weeyaan La Liga 36 jeer ka haystaan iyo Champions League 15 jeer ka haystaan. Champions League Europe dhan ka dhexeeyay 15 ay ka haystaan, La Ligana kuwa ugu badan 36 jeer bay ka haystaan. Guud ahaan Madrid koobka ay qaaday saacad ugu dambeeyay waxay ka dhigaan baa inuu yahay koobkoodii 103aad oo ay waayahooda ku guuleysanayaan. Si lamidana Mbappe ayaa debuutkiisii safashadiisii ugu horeeyay Madrid wuxuu gool ku dhaliyay lambarka idolkiisa Cristiano Ronaldo. Ronaldo xataa lambarka ayaa lagu furay waayihiisa kusoo galay Madrid. Soo lambarka Raul buu ka sugayay, kana Modric buu ka sugayay xagga dambe lambarkan. Marka Ronaldo no 9 gool buu ku furtay, kana gool buu ku furayo. Taa waata yacni Ronaldo no 9 uu ka bilaabay waayihiisa Madrid, wuuna ku dhaliyay gool. Sidoo kale ninka sanadkan inuu u muuqdo in Ballon d'Or-ka u qalmo waa Vinicius Junior. Xalna waa ninka gool caawilo Bellingham qudhiisana uu caawiyey, laakiin ninkan wuxuu noqday finaliste buu noqday, laacib finaliste buu noqday runtii. Hadda Vinicius Junior waa ninka Real Madrid siiyey 11 gool kulkulahaansho ah, 11 final uu ciyaaray. Kulkulahaansho waxaa la yidhahdaa qofka goolashu dhaliyo, goolasha uu caawiyo. Ya haddaba ninkan waxaa lagu leeyahay runtii 11 final uu Madrid u ciyaaray, toddoba gool ayuu dhaliyey, afarna wuu caawiyey. Marka ninkan haba iska jaqjaqleeye, ya cunugan dabeecadda ka ararsan tahay, yani dabeecadda ka xun tahay, maantana jaqjaqjaqda ku haya. Laakiin sanadkan waxaa leeyahay Ballon d'Or-ka lagama laha. Ya Ballon d'Or-ka waxa weeyaan dad waaweyn a kusoo guulaysan waaya ka war oo laacibiin ahaa, xataa waqti ay banooniga lahaayeen xataa aan loogu cimaamadin adduunka. Messi, Ronaldo soo xayir yaaqay. Laakiin hadda haddaad aragto Vini yaa qayli badne, haddaad aragto Ballon d'Or ku guuleysanayna, sanada soo socdana waxaad arki doontaa dhalinyaro iska caadiya oo Ballon d'Or-kan ku guuleysanaya. Ballon d'Or-kan waxaa big deal ka dhigay Messi, Ronaldo ayaa big deal ka dhigay inaan lagu guuleysan karin, soo iyagaa joogay macnaha. Laakiin hadda waxaad arki doontaa ciyaaryahano da'yara oo yar yar, waxaad leedahay war ma ninkaabaa ku guuleystay oo ma ninkii weynaa intaas soo shaqeey jiray kumana guuleysan weligii. Marka isbedelo cusub ay imaan doona. Annaga waxa weeyaan Messi, Ronaldo baasaboorkood nagu xirtay. Ballon d'Or haddaan Messi la siinayn ma u aragno Ballon d'Or in la bixiyey, haddaan Ronaldo la siinayn Ballon d'Or in la bixiyo ma aragno. Labada uun wixii ka soo haray inay bulukeet yihiin bay na tuseen. Marka waxa weeyaan waa inaan la qabsanaa. Madrid markuu Ronaldo ka baxaya xataa dadku way la qabsan waayeen Madrid inay daawadaan. Messi markuu ka baxay Barcelona way awoodi waayeen dadku inay la qabsadaan. Marka Ballon d'Or oon labada ku guuleysanayn maskaxdeena maba gelaysaba oon leenahay war waxaan ma ilmaan ku guuleysanaya aan leenahay. Marka waa baran doonaa. Marka taas waa taa.
Marka ninkaa wuu cadcadaya ley sanadkan inuu ku guuleysto bahasha. Midda kale, Luka Modric yani wuu iga yaabinaya. 2012-dii markuu Tottenham kasoo imaanayay ninkaa wax koob kumaanu guuleysan, ya wax koob maanu haysan, laakiin 12 sano oo Madrid uu joogo maanta waa Madrid ninka all time ugu koob ka badan weeyaan. Waxaanu haystaa 27 koob. Waa sababta markuu Mbappe ku leeyahay Madrid aad timaadaa koob iska qaado baad arkaysa, markuu ku leeyahay waa sida kaa micna, markuu ku leeyahay Madrid aragtaa koob qaadqaadid baad arkaysa, markuu ku leeyahay waa sida kaayo. Hadda Modric markuu imaanaya zero koob uu ku socday, da'da 27 sano jir Modric koob ma haysanin. Maantana waxa weeyaan waxa waa ninka ugu koob qaadida badan weeyaan, isagoo da'da yani Madrid ugu koob qaadida badan weeyaan isagoo 38 sano jir ah. Marka waxa weeyaan ninka kanu nin caadi maahano, waxa weeyaan meesha ku shaqaystay, waana sanadkiisa ugu dambeeyo, still koobka inuu kusii badiyaa laga yaabayo. Taana waa ta. Caawa waxaan arkay Nico Williams oo taageerayaasha Athletic Bilbao ay ovation u sameynayeen, u kaceen markii asaga ciyaartooga bedel uu kusoo gelayay ciyaarta, kadib markii caawa La Ligu ay furayeen iyaga. Marka ninka waa ninkii Barcelona diiday. Maxaa loogu ovation garaynaya? Laba arrin: inuu ahaa wiilkooda Euro kusoo guulaystay soona wacdareeyey, position fiicanna ka haystay Spain, iyo inuu Barcelona diiday. Marka reer Bilbao way u istaageen ciyaartooyga kanu. Marka Barcelona ninka hadday rabaan baa leey sanad kale unbay iska sugayaan. Taa waa taa. Saaxiibkiisii Yamal la sacd ugu dambeeyey murug baa u taalay, aabii baa midi lagu geliyey Spain. Hadda waa Yamale. Hadda bal aabii baa soo hadlayo, wuxuu leeyahay waad ku mahadsantihiin fariimaha dhiirigelintaad ii soo dirteen, hadda waan fiicanahay, yaa waan idin mahad celinayaa wuu leeyahay runtiyo. Yaa waa kaa. Marka waxa weeyaan adduunkii nabad ma taalo, meeliyaa la isku tooreynayaa. Taasna waa taa. Inkastoo Man City suuqa ugu jirtaa leeyahay inay soo qaadato cayaaryahan isku xoojisiisa kan, haddana waxay soo qaadanayaan baa le wiil xirfadyaawi oo khatar oo la yidhaahdo Mabuma ya Mubuma mid la yidhahdo. Runtii ilmihi saa iska noqday ninkan. Waxa weeyaan Man City waxay u arkayaan mustaqbal markay soo qaataan, waxay ku dirayaan ama waxay ku dirayaan, laakiin ninka qorshaha weyn laga leeyahay kan ma ahan. Ninkaas suuqa loogu jira Man City waxay rabaan nin maskaxdiisa dhambalanta hor ka shaqaysan inay soo qaataan. Laacibkoodii Kalvin Phillipsna tijaabada caafimaad buu marayo, asaga waxa weeyaan Ipswich Town ayuu xaggeeda maray. Dybala baa isna saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay heshiis 3 sano ah Al Qadsiya Sacuudi inay usoo bandhigeen, lacag badan baa loo bandhigay. Ninkan inuu Talyaani ka baxay la arkayaa. Ninkii Ruiz baan arkay isna saacad ugu dambeeyay heshiis ugu biiray dhanka iyo Mareykanka, waxa uu ka tagay Dortmund oo si free kaga baxay. Marka chapter cusub ay MLS ninka ka bilowday. Ruiz wuxuu ku biiray dhanka LA Galaxy. Xilli saacad ugu dambeeyay Pochettino noqday macalinka xulka Mareykanka, 2 sano soo socotana hogaamin doona ciyaaraha World Cup-ka. Xataa macalimadii gabdhaha Chelsea Mareykanka xulkeeda hogaamisaa, waan maalinta Olympic u qaaday. Mareykankana raggana waxaa hogaamin doona Pochettino. Reer Chelsea ba halkaas ku qabanayo. Taa waa taa. In la qaatay ninka la yidhaahdo Julian Alvarez waxay ka dhigan tahay inuu yahay ciyaaryahanada ugu qaalisan Premier League ka baxay ayuu noqday runtii laga gatay. Laakiin ma og tahay saddexda ciyaaryahan lacagta ugu badan lagu gatay reer Argentine inay ka yimaadeen kooxda River Plate? Waa Higuain markay qaadanaysay Juventus 90 milyan, Enzo 121 milyan markay ku qaadanaysay Chelsea, iyo taas 5 milyan Alvarez yacni iyana ay mataqaana Atletico iminku ugu wareegay. Yacni ciyaaryahanadan asalkoodu wuxuu galaa kooxda River Plate bay galaan. Marka waxuu leeyahay ciyaaryahanada Argentina ugu qaalisan taariikhda soo maray ee lacagta ugu badan lagu gatay River Plate bay usoo ciyaareen. Marka inkastoo meesha haddana uu ka dhisan yahay team yiraahdo Boca Juniors, taasna waa taa. Yaan ilaabin Chelsea Atletico iminku weli waxaa leeyahay way wada xiriirayaan, waxay ku wada hadlayaan si hoose daha gadaashiisa, waxay ku wada xaajoonayaan baa leeyahay arrinta Joao Felix iyo Conor Gallagher. Marka waxa weeyaan ya still marka labada dhinac wada xaajood ba u socda. Joe wuxuu yidhi goorra Chelsea yes waa idin imaanayaa. Marka iyadoo Osimhen uu imaan doono la filayo, Joao Felixna hadda arkiis way socdaan baa leeyahay runtii. War waa kaa. War saaxiib yaal, waxay kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.